Waxaan Eeraan ka codsanaya inay laba gantaal nagu dhufato. Yahuudheedhku markii la jeclaaday.
Carabow, soo dhawow. Waxaan galaynaa dhanka Etoobiya iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegay jabhadda Fano ee gobolka Shawa inay wacdaro ka dhigtay, islamarkaana ay soo qabatay 300 oo maxbuus in ka badan oo ciidamada dalka Etoobiya. Jabhaddan iska qabqabsanayso ciidamada dalka Etoobiya maxaa keenaya is leedahay? Tabardarri miyaa ciidan ku jirto? Waxaa la arkayay in ciidan lasoo qabto, sarwaalka laga bixiyo, cafaayad xiran, nin sargaal oo cafaayad xiran. Maxaa keenaya in xataa banaanka loo baxo oo qofka xataa banaanka isaga soo saxroodo ma suuragelaysa miya? Maxaa keenaya in nin sargaalkii raggii la qabqabtay qayb kamid ay cafaayadii dumarka ama cafaayadii ragga ama cafaayad dadka waaweyn ay xiran yihiin? So waxyaaba la yaab leh ma ahay? Cafaayad dadku ma garanayaan horta.
Aad iyo aad baad umahadsantahay horta, Gooniyo. Waxaa jirta xafaayadan waa micnihii
Waa midda ilmaha loo xiro, laakiin qofka markuu waayeelobana waa loo xiraa.
Haa, qofku markuu waa yeelanabana waa loo xiraa, ilmaha yarkaana waa loo xiraa, habeenkii baa lagu seexiyaa si uuna xaafadda u hadlayn.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka nimankan waa niman Oromo aha, waa la iska yaqaanaa. Maxay ahayd xafaayadan inay fulinimo ka tahay baa laga yaabaa. Haddee siday hadda wax u socdaanna, Gooniyow, si aad iyo aad u khaldan weeyaan. Nimankii militariga ahaa ee dalka Etoobiya lagu yaqaanay ee la dhihi jiray waa libaaxa Africa, inay micnihii xafaayad iyagoo xiran lasoo bandhigo Waa waxyaabaha la yaab kale ee dowladdan Oromumada lagu arkay.
Waa waxyaabaha la yaab kale.
Marka waxaa la sheegayaa hadda inay halkaasi fooda ay isku dareen ciidamada Faana ee loo yaqaano ee gobolka Axmaarada ka dagaalama iyo gebi ahaanba ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Halkaas dagaal adag baa ku dhex maray. Haddee jabhaddanna waa jabhad go'aan leh oo maxay ahayd midaysan oo hal far ah. Nimankan Oromadahana waa wax uun layska yidhi uun micnihii ordee dagaalka gala bes.
Aad iyo aad.
Oo wax khibrad ahoy leeyihiin jirin iyo wax mowqaf ay ku socdaan aysan jirin. Askarigu inuu mowqif ku socdo oo halkaas iyo halkaasa mowqafkeena la dhahaa la dooni mogta, halkaasuu moraal ku yeesha askarigu kuna dagaalamaa, dalkan uu ku xoreyn karaa.
Aad iyo aad.
Nimankan mowqafkoodu waxa weeyaan inay boqortooyadii dhannayd ee Etoobiya ay soo ceshadaan. Calankii waxay wataan Mengistu Xaylamaryan iyo maxay ahayd boqorradii waaweynaa ee Afrika ay wataan, Menelik iyo Xayle Salaase iyay wataan.
Wixii Amxaarada boqortooyada iska dhigi jirta.
Aad iyo aad. Marka calankiibay wataan oo libaaxii ku sawiran yahay. Waxayna rabaan in Etoobiya gebi ahaanba ay dhulka intay afka ciidda u daraan xukuumaddan Abiy, inay la wareegaan oo xukunka ku fariistaan.
la wareegaan, Aad iyo aad.
Gebi ahaanna ay halkaas ka khudbadeeyaan, si wanaagsanna ay magaalada iyo maxay ahayd Addis Ababa idil ay ula wareegaan bay rabaan.
Aad iyo aad.
Nimankan mowqafkoodu waa meel fog. Marka wax meelaha susuka iyo waxaas ma aha. Marka waxaa la sheegayaa halkaas inay ciidamo aad iyo aad u fara badan ay kusoo bandhigeen, sida hadda ay muuqaaladu ay nagu soo gaarayaan, inay halkaasi kula wareegeen xeryo idil oo halkaasi micnihii ay fadhiisimo u ahaa ciidamada Etoobiya oo militariga ah. Marka hub iyo saanad militarina way la wareegeen. Waana wax hadda sii kordhinaysa oo micnihii awoodda jabhadaas iyo micnihii xoogeysigeeda.
Iyo dhibaatada,
Marka haddee ciidan loo babac dhigo oo loo dirana maba jiraba, ciidankii loo diraana ayadoo jidka la marahayo, jidka ay socdaan yaaba laqa qabanba gebigeeda.
Dhinacyada laga maraa.
Aad iyo aad.
Taas waxay ka dhigan tahay marka in sirdoon badan oo ku dhex jiro gudaha ciidamada dalka Etoobiya.
Aad iyo aad.
Oo Amxaarada ciidanka la socota ayaa naftigeeda sirdoon ah.
Ciidamadaas sirdoon aha Addis Ababa sirdoonkooda ugu faraha badan uu joogaa. Maxay Aad iyo aad.
Amxaara way dhooban tahay Addis Ababaha.
Ganacsiyaha ugu waaweyn bay ku leeyihiin. Hoteelada khamriga lagu cabo idilba ayagaa iskale.
Xukuumaddana waa ku jiraan. Xukuumaddana waa ku jiraan.
Aad iyo aad. Marka nimankaasi waxaa la sheegayaa hadda inay ciidamo fara badan qabteen, dagaalkuna uu hadda marba mar kasii dambaysa uu sii xoogeysanayo, ayadoo halkaas uu Abiy uusan micnihii iska indhatirahayo dagaalkaas, inuu iska indhatirayaad moodaa, Gooniyow.
Aad iyo aad.
Dhinacaa iyo Eritrea uu ku maqan yahay. Gudaha yaa dalka laga nadiifiyaa. Maxay ahayd gudaha xoogga la saaraa, awood ciidan baa lagu maquuniyaa waxan. Markaasaa dal kale haweysan kartaa iyo xeebo dad kale leeyihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin adigoo dalkaagi saa yihiin inaad hawlo kala gasho waa wax kale.
Aad iyo aad, Carabow. Abiy Axmed inuu ka tanaasulayo arrimaha badda iyo Eritrea uma muuqato. Waxaana la leeyahay wuxuu doonaya Abiy Axmed inuu mar walba dagaal iyo dhibaato ka geysto dhan walba ee noqotoba, hadday ahaan lahayd Eritrea ama Soomaaliya ama Djibouti, dhankii uu wax ka heli karo inuu markaas ku daya ayuu rabaa. Inkastoo marar badan isku dayay Soomaaliya u suurageli weysay, ilaa iyo hadda dekedaha Seylac iyo Lughaya isha ayuu ku hayaa, waana u suurageli lahday. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladda Etoobiya oo qasan iyo hanjabaadaha la isku diray oo sii kordhaya iyo weliba jabhadda la qabqabanaya ee cafaayadaha xiran. Halkan ay ku daawan doontaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, xaaladii ugu darneed ee weli ka taagan, dadkii shacabka ee beelaha Habar Jecel iyo Habar Awal ee weli xabsiga lagu gurayaa. Cabdiraxmaan Cirana waxaa la rabay in markaasi uu arrintan ka dhimriyo ama uu ka hadlo, marna kamuusan hadlin. Waxaana la sheegay in sirdoonka leexsan oo Muuse Biixi uu lahaan jiray oo kale inuu samaysto Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ku gumaadaya shacabka jeegaanta.
Waxay kula tahay, Carabow, kumaadkan Cabdiraxmaan Ciro oo la soo baxay, ciddii hadashaba xabsiga ayaa rukub la siinaya?
Goliyo horta wuxuu afka ciidda u daray gebi ahaanba beelihii halkaasi micnihii ku dhaqnaa ee xukuumadda hadda ka hor usoo arrimin jiray ninkii Cabdiraxmaan Ciro ah, asagoo dhulka la galay oo beelihii maxay ahayd ee halkaasi wax hadli kara uusan jirin, awoodna uu ku muquuninayo. Anigaa waddanka hadda xukuma, anigaa micnihii mindida daabkeeda hayee, iiga dambeeya weeyaan xaalkiisa. Xukuumaddanna haddee inay dadku ay waxay sheegahayaan ay khaladaad badan ay gashay oo micnihii maxay ahaydey waxyaalo aan loo baahnayn iyo aqoonsiyo aan loo baahnayn ay gashay, shacabkana ay halkaasi micnihii ka biyadiidsan yihiin koofiyad yar iyo waxaan lalaba heshiinin inuu halkaasi u keenay heshiis oo micnihii uu halkaasi ku khaldahayo ayay u arkeen shacabkii.
Aad iyo aad.
Marka shacabkii qofkii hadlaaba waa la xirayaa, qofkii nuu dhahaba afkan baa ciidda loo gelinayaa bay dhaheen.
Maxay kula tahay midkan dhahayay Iiraan inay laba gantaal lagu soo ridaan ka codsanayna?
Ninkaasi quus buu taagan yahay degooniga suu u hadlaya markaad aragto.
Xaaladdaa ku adkaatay.
Xaaladdaa ku adkaatay, maxaa yeelay wuu daalay, wuu rafaaday, saasuu u fiiriyey.
Canshuurtii iyo wixii dhan anaa lagu dallacayo yiri, wixii aan suuq geysto waxa faa'iido ma laho yiri, qaadka haddaan soo gado oon gado anaa khasaare ku qabo yiri, naftaan sasabayna laakiin waxba ma haysano yiri.
Aad iyo aad.
Marka Iiraan waxaan ka codsanaya in laba gantaal noo soo dirto.
Ninkaasi waa horta waa nin horta si fiican buu u hadlay horta. Xaaladda taagan iyo waaqica taaganna uu ka hadlay. Wuxuu arkay waddankii oon dib hore socod lahayn, dib socod mooyeen, cashuurtii in lagu dalacayo. 12-ka subaxnimo ninkaasi soo kalihi, ciyaalkiisii iyo ilmihiisii u shaqa tegi, wixii uu soo qaatay iyo wuxuu micnihii uu soo helayna canshuur baa looga qaadanay.
Aad iyo aad.
Asagii wax micnihii usoo naasacad male, waa intaas gabowgii waxba ogama laabno, ilmihiisii waxba oma baranin. Marka ninkaasi inuu ereygaas ku hadlo waa waxa Kuleyl baa ka keenay dheriga karka, kuleyl baa ka keenay maqalti.
Kuleela ka keenay. Aad iyo aad.
Kuleyl baa ka keenay.
Waaya.
Marka
Dhankaay haddaan tagno beelaha Ciise iyo Samaroon, weli xaaladoodu way taagan tahay. Ninkii Boqor Buur Madow aa dhahayay waxbaan dhexdhexaadinayna, Boromo dhaafi laayahay. Maxay kula tahay dhexdhexaadinta Boqor Buur Madow? Waa nin habar jeclaa, inta badan dadka isku diro, waa nin aan markaasi naxariista iyo dhexgalka bulshada iyo udhimrinta aan lagu aqoonin, waa nin beelaha kala faquuqa, waa nin mar Hawiye karbaasha, mar Daarood karbaasha, marna Dirta dhexdeeda kala karbaasha, waa mar Ciisaha karbaashaya oo maxaa la yidhaha Samaroonka xigsanaya. Maxay kula tahay ninkaasi dhaqamadiisa iyo sida uu markaas leeyahay waxuu ku nabadeynaya?
Horta ninkaasi beesha Ciise waxay tiri gebi ahaanba horta nooma iman kara ninkaasi. Iyadii baana ku kala jabsan oo arrintaasi qaarna waxay dhaheen ha yimaado, ha iska yimaado, hadduu iska yimaadana wuxuu macnihii noo sheega annagu waxba kama soo Inaan ku dhaqaano qasab ma oo haddii uu iska yimaado oo nala kulmo wax dhiba ma aragnay leeyihiin qaarkood, qaarkoodna waxay leeyihiin maba iman karaba.
Inaan ku dhaqano qasab maaha.
Marka ninkaasi haddii nin micnihii khayr soo wada oo ma malaynayo anigu.
Aad iyo aad.
Bulshada Soomaaliyeedna haddii meelo badan uu ka hadli jireen waa arki jiray ninkaas, micnihii isagoo karbaasha Hawiye iyo Daaroodka iyo wax kastoo idil buu ugu karbaashaa, waana boqor baa laleeyahay.
Aad iyo aad.
Intaasoo sano uu ku maqnaa meelaha Jigjiga iyo xaggaas fadhiyey, mar Dir Dhabi dhulalkaasu ka joogay. Waa nin maxay ahayde iska socod badan. Xukuumaddii maxay ahayde ninkii ahaa Muuse Biixi baa cayrisay waagaas oo Etoobiyadaas iyo xaggaasu iska galay.
Aad iyo aad.
Marka hadda waagii dambe ee Cabdiraxmaan Cire uu xilka qabsaday, markaasuu dib ugu soo laabtay waddanka.
markaas soo degay, Laakiin ka hor cafisaa loo fidiyey markii doorashada la gaaray, waqti doorashada la gaari rabaa cafis loo fidiyey, markiina Muuse waa baxay, waxaa soo gala Cabdiraxmaan Ciro. Kala wareegii ka faa'iidaystay.
Kala wareegii buu ka faa'iidaystay.
Aad iyo aad.
Marka hadda Somaliland buu ku sugan yahay aakhir. Wuxuu sheegayaa inuu oday Soomaaliyeed yahay, inuu bulshadaas labada bulsho ee halkaas isku haysatay, labada beelood, inuu nabad dhex dhigayo, oday weyn buu iska dhigayaa. Marka haddii labada beeloodna niman nin wax ka dhegaysanaya ma aha ninkaas.
Aad iyo aad. Waxaa la yaab ahay ninkan hadda Samaroon iyo Ciise marka la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa Ciisaha iyo Isaaqa waa isla dhasheen, waxaa isla dhasheen Samaroonka iyo qolooyin kale isla dhasheen la yidhahdaa. Marka nimankan bax Xabasho ayaa la dhahaa, hooyadooda Xabasho waa la yidhahdaa. Marka nimankaas maadaama isla dhasheen, haddana Isaaqa iyo isma arki karaan Ciisaha, Samaroonka iska jecel yihiin. Isaaq Samaroonka jecel yahay, Ciisahana Isaaqa ma arki karo, Samaroonka jecel yahay. Maxaa keenaya marka in Samaroonka la wada jeclaado, labadii isku walaalaha inay kala cararaan ay kula tahay adiga, Carwo?
Samaroonka waxaa dadka jeclaysiiyaan kuu sheegi.
Waa nabadda.
Waa niman iska nabad jecel oo masaakiin oo Waxbarasho iyo nabad bay iskaga jiraan.
waxbarasho iyo nabad isaga jira. Aad iyo aad.
Dhinaci loo hogaamiyeba waa riti hayiin ama maqli jirta oo lagu guuro oo carcararin oo maxay ahayd heeryada aan tuurin. Sidii oo kale weeye. Waa
hadda laakiin waa soo jeesteen oo Samaroonkaasi jees kugu soo jeestaa leeyahay, xaaladdu waa isbedeshay.
Waxaa la sheegayaa mataqaana
niman dhowr kun oo hubaysanaa soo baxay, Samaroonkaasi jees kugu soo jeestay hadda lagu heesaya.
Aad iyo aad.
Nimanka hadda heestaas way soo baxday oo ninkaas u soo baxo heesta u qaaday gabadhi.
Sheekh Samaroon.
Sheekh Samaroon la yidhahdo laba labo. Marka ninkaasi waa nin macnihii gubaabo u wada Meesha.
meesha ula fadhiyo. Caleemihiisana waa cunayaa, gubaabadana meesha ula fadhiya.
Gubaabadiisana meesha ka wada. Yuuna soo jeesin dhurwaaga sumeeyuu leeyahay.
Ha, waa Ciiso ka wada.
Aad iyo aad. Marka nimankan hadda maxay ahaydey Samaroonta la yidhaahdo waa niman iska hayin ahaa. Meesha Isaaq baana iska rarata. Maxay ahaydey waxa dadka jeclaysiiyo nimankan hadda Ciisaha lagama yeelahayo aan ku xukumo micnihii aan iskaga kaa Dhaqdo lagama yeelayo.
Saara waan ku yeela. Ma yeelayaanba.
Waa niman aqli leh oo maxay ahayd waxna gudo waxna yaqaana. Waladar wadada cad noogu soo hagaag bay dhahayaan, ama haddii kale hor sheekada nagala tag.
haddii kale noo kala Aad iyo aad, Carabow, Samaroonkana hadday soo jeesteen leeyahay, xaaladda meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Boqor Murmudow asagana leeyahay waa ku fashilmi doonaa wadahadallada oo dhex dhigaya labadaas beelood. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.